Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Warka waxaan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada qodobada wararka qadar yar kadib. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV si toos halkan aad ugala socotaan. Dr Alemu Sime oo ah madaxa kobcinta hanaanka dimuqraadiyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku gaadhay jiidda hore dagaalku ka socdo ee deegaankaasi Canfarta. Ammaan weyna usoo jeediyey dhalinyarada deegaanka Canfartu sida weyn ay ula dagaalameen kooxda argagixisada TPLF isku daygii ay doonayeen inay dhinaca deegaankaasi Canfarta ay weerar ay kusoo qaadaan. Iyo sidoo kalena waxa uu ugu baaqay dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya inay guntadaan sidii loola dagaalami lahaa kooxda argagixisada ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Warbixintan aan gudubno. Kooxda argixisada ee TPLF iskudaygii ay isku dayday inay ka weerarto dalka in dhinaca deegaankaasi Canfarta way ku guuldarsatay. Geesiyaasha ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Canfarta iyo weliba dhalinyarada deegaanka Canfarta ayaa si weyn u jabiyey kooxda argixisada ee TPLF iskudayga ay isku daysay dhinaca deegaanka Canfarta inay weerar kusoo qaado, islamarkaasina isku daysay inay halboolayaasha iyo weliba xadka dhinaca Jabuuti ay la leedahay dalka Etoobiya inay xidho, oo doonaysay inay badeecadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ay kala soo degayso dhinaca dal xadkaasi ay xidho, oo arrintaasina ay ku guuldaraysatay. Dr Alemu Sime oo ah wasiirka iskuduwaha waaxda kobcinta dhismaha dimuqraadiyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa booqashadii ku gaadhay waxa uu halkaasi ka sheegay inay tahay guusha ay soo hoyeen ciidamada deegaankaasi Canfarta iyo dhalinyarada deegaankaasi Canfartu ay tahay mid aanay taariikhdu marnaba ilaaweynin.
ታሪክ ሁልጊዜ የሚያስታውሰው ኢትዮጵያኖች
Taariikhdu marnaba ma ilaaweyso, waanay xusuusan doontaa guusha weyn ee ay ka soo hoyeen ciidanka deegaanka Canfarta ee gaarku gaar ahaan iyo weliba dhalinyarada deegaankaasi Canfartu sida ay isaga kaashadeen ee ay ugu guntadeen sidii ay cadowga doonaya inuu dalka burburiyo ay ula dagaalameen ee ay isaga caabiyeen kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Waxa uu sheegay kooxda argixisada ee TPLF inay dabaqyo waaweyn ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa iyo caasimadda dhexdeeda, oo ay doonayaan inay hantidaasi ay dib u soo ceshadaan oo ay dalka mar labaad ay dhacaan. Arrintaasi maadaamay waayeen, waxay isku dayayaan inay dalka burburiyaan oo dhaqaalaha dalkana ay burburiyaan, balse arrintaasi way ku guuldareysteen. Dr Alemu Sime waxaa kaloo uu ammaan weyn u soo jeediyey oo dhiirigelinna uu siiyey dhalinyarada deegaankaasi Canfarta ee sida adag ula dagaalamay kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysay dalka inay burburiso. Guul weyna way ka soo hoyeen, arrintaasi waa mid aanay taariikhdu marnaba ilaa weynin, ayuu yidhi. Waxaana halkaasi booqashadaasi uu ku gaadhay wasiirka iskaashiga iyo dhismaha kobcinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Dr Alemu Sime. Booqashadaasi uu ku gaadhay waxay ahayd mid uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada deegaankaasi Canfarta iyo ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Canfarta sida geesinimada leh ee weliba ay isugu xilqaameen inay la dagaalamaan kooxda argixisada TPLF ay dariiqyadii ay kala duwanaa ee doonayeen inay uga soo gudbaan dalka ay ku burburiyaan laga fashiliyey oo lagana guulaystay, iyagoo kaashanaya ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Guulo waaweyn ayay ka soo hoyeen dhinaca xadka deegaankaasi Canfarta uu kasoo tallaabi kari weyday kooxda argixisada. Waxaana uu sheegay in lagu aasi doono kooxda argixisada ee TPLF isla deegaanka Canfarta. Dufcaddii sagaalaad ee ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada ayaa tababarka loo soo gabagabeeyey, islamarkaasina kuliyadda deegaankaasi Amxaarada ee islamarkaasina ee deegaankaasi Amxaarada ku taala ee loo yaqaano Setiit Humera gobolka ku taala. Waxaana haddaba munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Amxaarada Dr Yilkal Kefale oo halkaasina munaasabadaasi qalinjabinta ka qayb galay. Cabdimaalik Cabdulaahi Nusukobay.
Komishinka booliska ee deegaanka Amxaarada ayaa ciidamada uu tababarka ugu socday gobolka Walqayt Tagade ee xarada tababarka Akare loogu soo xiray tababarkoodii. Waxaana xarfadaasi qalinjibinta kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Amxaarada Dr Yilkal Kefale iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinayay. Islamarkaasina waxaa qalinjibintaasi ka qudbeeyey komishineerka komishinka booliska ee deegaanka Amxaarada Tokolay Fokuru ayaa ciidamada u sheegay in ay sii xoojin doonaan geesinimada aabayaashooda dalkan ku lahaayeen.
በስልጠና ቆይታችሁ ያገኛችሁትን ወታደራዊ እውቀትና ጥበብ ተጠቅማችሁ
Xilligii aad ku sugnaydeen tababarka, xodihii aad ka hesheen idinkoo isticmaalaya ayaad ciidamada difaaca qaranka ee jiidda hore dagaalka ku sugan ku garab istaagi doontaan, islamarkaasna kooxda argagixisada ee TPLF aad deegaankii goobihii ay qabsadeen ka saari doontaan. Taasi wax shaki ah kama qabo. Duwaha maamulka suuban lehna awood madaxweyne ku-xigeen ee deegaanka Amxaarada Mudane Semad Runeh ayaa sheegay in ay maanta ciidamada xeradan ka qalinjibiyey waxay caddeyn u tahay awoodda ay ciidamada xooga gaarka ee deegaanka leeyihiin.
ዛሬ የቆምንበት የወልቃይት መሬት ስንቶች በማንነታቸው ምክንያትና
Marnaba ma aamini doono in la ilaaway Wixii ka dhacay gobolka Walqayt oo lagu xasuuqay shacabka iyadoo loo isticmaalayo sarbeegsi. Gobolkan Walqayt Tagadhe dhalinyaradaadii ayaa u dhaartay inay ku difaacdaan oo ku ilaashadaan, waxayna maanta si qurux badan uga qalinjibiyey xeradan aan maanta ku sugannahay dhalinyarta u dhashay gobolka Walqayt Tagadhe.
እናንተ የዛሬ ተመራቂ የነገ ታሪክ ሰሪ ደመላሾቻችን።
Kuwiinan maanta qalinjibiyey, berrina in aad taariikh cusub samaysaan shaki igama jiro. Waxay shaqadiina koowaad ay noqon doontaa kooxdan argagixisada ee sharafta shacabkeenna dhulka ku daray inaad deegaankeenna ka saartaan ay noqonaysaa, oo aad kor u qaadaan karaamada iyo sharafta shacabka. Sidii horey looga bartay aabayaashiina oo kale ayaa maantana la idinka sugayaa kooxdan dalkooda iibsaday inaad cirib tirtaan loo baahan yahay, waxaana la idinka sugayaa inaad taariikh cusub qortaan. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Doctor Yilkal Kefyalew ayaa sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF weerarkii ay shacabkeena kusoo qaadeen oo si geesinimo leh looga hortago, islamarkaana aan ka saarno deegaankeenna, ayuu yidhi madaxweynaha deegaankaasi.
የአማራ ሕዝብ እየተዋረደ፣ የአማራ ሕዝብ እየተቦሳቀለ ጊዜ የለንም።
Waqti ma haysano shacabkeenna oo barakacaya, shacabkeenna oo sharaftooda wax loo dhimay inaan iska daawanno. Waqtigeenna waa maanta. Kooxdan argagixisada ah ee shacabkeenna ku xadgudbay waa inaan uga soo celinaa dhiiggii ka daatay shacabkeenna. Ugu dambeyntii, ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin gabar dambe oo la kufsado iyo caruur dambe oo hortooda lagu dilo, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa sida tan.
እህቶቻችን እና እህቶቻችን ሲደፈሩ፣ ወንድሞቻችን ሲሞቱ።
Gabdhaheenna oo la kufsanaya, walaaladay oo horteyda lagu dilaya ayaan u dulqaadan waayey. Sidaa darteed ayaan ciidamada xoogga gaarkaa ku biiray, mana jiri doonto dhimasho dambe oo loo geysanayo shacabkayga.
Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay faragelinta ay ku doonayso in dalka siyaasadda ee dalka Itoobiya ay ku farageliso ay si cad mid usoo shaacbaxaysa ay tahay marar kala duwan. Haddaba tallaabooyin kala duwan ee isku dayso dowladda Maraykanku inay ku cadaadiso dalka Itoobiya. Cabdilaahi Raabi ayaa noo koobaya warbixintan.
Dagaalka Itoobiya lagu kalifay ee ay waddo si ay u burburiso kooxda argagixisada ee TPLF ee jiritaanka dalka khatarta ku noqotay dalal badan ayaa Itoobiya cadaadis weyn ku haya si ay kooxdaasi argagixisada ee TPLF u badbaadiyaan. Waxaa waddamadaasi ka mid a dalka Maraykanka. Haddaba Maraykanka ayaa dadaal ugu jira habab kala duwan oo Itoobiya cadaadis ku saarayo. Waxaa weli si xooggan u socda cadaadisyada kala duwan ee Maraykanku Itoobiya ku hayo. Waxaana ka mid a kuwaasi mar uu cunaqabatayn dhaqaale u adeegsado Itoobiya ku soo rogo iyo mar uu soo maro dhinaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inkastoo qaraaryada kala duwan ee dalkaasi ka soo bixi jiray lagu tilmaami jiray kuwa lagu doonayo in xidhiirka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah ee labada waddan Itoobiya Maraykanka ka dhexeeya lagu sii wado, haddana xilliyadan dambe waxaa soo baxaya in qaraaryadaasi ay yihiin kuwa muujinaya sida uu Maraykanku u doonayo inuu faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha iyo qarannimada Itoobiya. Tusaalahaan waxaa la soo qaadan karaa hadalka ay safiirka Maraykanka u fadhida Midowga Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield oo Golaha Ammaanka shir uu qabtay ka soo jeedisay oo sheegtay in Maraykanku diyaar u yahay in arrimaha Itoobiya uu tallaabo kasta ka qaado. Haddaba qaraaryadaasi kadib idaacadaha kala duwan ee Maraykanka la shaqeeya ayaa soo jeedinaya qormooyin kala duwan oo Maraykanka ay ugu dhaqaajinayaan inuu tallaabo militari Itoobiya ka qaado, taasoo iyaduna ah mid si cad u muujinaysa faragelinta uu Itoobiya ku hayo. Warbaahinta la yidhaahdo Bloomberg ayaa boggeeda hore ku soo saartay qormo ay kaga hadashay dhibaatooyinka dagaalka sokeeye Itoobiya ka jira inay tahay mid lagu xallin karo oo Maraykanku militarigiisa u adeegsan karo. Majalada la yidhaahdo Foreign Policy oo si ballaaran uga hadasha oo ay ka qayb qaataan falanqeeyayaasha iyo soo saarayaasha siyaasadda ayaa soo qoray in la sameeyey dadaal badan oo dhibaatooyinka Itoobiya lagu xallinayo, balse aan lagu guulaysanin. Waxay qormadaasi soo jeedinaysaa oo ay si faahfaahsan uga hadlaysaa in reer galbeedku ay arrintaasi xal ka gaadhi karaan, taasoo sii xoojinaysa faragelinta lagu samaynayo arrimaha gudaha Itoobiya. Arrinta kale ee caddaynaysa faragelintaasi waxay tahay waa faragelinta Maraykanka. Ninka la yidhaahdo Major General William Zana oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaasi Jabuuti oo isagu sheegay inuu Maraykanku diyaar u yahay inuu tallaabo militari Itoobiya ka qaado. Ninkaasi wuxuu yidhi maadaama arrimaha Itoobiya ay dhibaato ku yihiin gobolka Geeska Afrika, wuxuu yeedhay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu tallaabo militari Itoobiya ka qaado. Haddaba arrimahaasoo laisku geeyey waxay si cad u tilmaamayaan rabitaanka la doonayo in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha iyo qarannimada Itoobiya ee reer galbeedka iyo gaar ahaan Maraykanku ay wadaan.
Ethiopia's internal focus as an opportunity to take something, whether it be a military action or stronger political action When Ethiopia is not credibly able to either continue operations or
Waxaa gobolka waqooyiga Shawa ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa ugu deeqay ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee jiidda hore dagaalka kula jira 120 dibi oo lacagtooda lagu qiyaaso 6.5 milyan oo bir in ka badan. Waxaana gargaarkaasi ay gaarsiiyeen uu yahay, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolkaasi waqooyiga Shawa ee deegaankaasi Oromiya, Mudane Abraham Gadis, ayaa tilmaamaya in gargaarkaasi uu yahay mid lagu doonayo in sidii kooxda argagixisada TPLF lagu baabi'iyo ciidamada howlgalka ku jira ilaa iyo inta laga guuleysanayo ay taageeradooda ay wadi doonaan oo mar walbana isgarab taagi doonaan howlgalkaasi lagu baabi'inayo kooxda argagixisada TPLF ee doonaysa dalka inay burburiyaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay Dr Mudane Abraham aan idhaahde in sidoo kale la gaarsiiyey ilaa 100 kintaal oo daqiiqda ah gargaarka ah shacabka ku barakacay magaalada Debre Birhan ee ka tirsan deegaankaasi Amxaarada, shacabka barakacay ee dhibaatadu haysato gargaarkaasina loogu talagalay kasokow gargaarka dibiyada ee la gaarsiiyey ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya jiidda hore dagaalka ku jira. Ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidanka deegaankaasi Canfarta ee gaarka ah ayaa la sheegay inay howlgallo ballaaran ay ka soo hoyeen, guulo waaweyn ay ka soo hoyeen kooxda argixisada TPLF isku day ay doonaysay inay dhinaca deegaankaasi Canfarta ay weerar kusoo qaado dalka Itoobiyana ay ku burburiso, balse arrintaasi way ku fashilantay. Waxaa warbixinta noo soo koobaya Cabdimalik Cabdilaahi.
Kooxdan argagixisada ee TPLF oo isku dayday waddada halbowlaha dalka in ay qabsadaan ayaa halkaasi kula kulmay jab iyo dhaawac xooggan, waxaana si adag isaga caabiyey ciidamada maleeshiyaadka iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamada difaaca oo iskaashanaya ayaa kooxdan juntaaga gebi ahaanbaa dhulka lagu daray, inta hartayna ay dib u gurteen. Waxaana arrimahaasi inooga warbixinaya madaxa maleeshiyaadka Maxamed Cabdi Muuse, wuxuuna yidhi sida tan.
ስግብግቡ ጁንታውን ክደት የማይሰለቸውን ጁንታ ለመደምሰስ
Kooxdan waddankooda iibsaday ee juntaaga si aan u ciribtirno ayaan jiidda hore dagaalka ku sugannahay, waxayna rabeen intay annaga naga gudbaan oo ay dalka qalqaliyaan. Sidii ay fursadaasi u helinna 24 saac ayaan heegan u nahay, innaga oo aan marnaba daal dareemin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen maleeshiyaadka kooxdan juntaaga si uu deegaanka u horumarin ay 27 sano cagta ku hayeen ayay haatan diyaar u yihiin sidii ay u ciribtiri lahayn kooxdan 27-ka sano waddanka xukumaysay.
አፋር በመሰረቱ በሀገሩና በሚስት ድርድር አያውቅም።
Shacabka Canfarta dalkooda iyo xaasaskooda gorgortan kulama galayaan, sidaa darteed innaga iska daayay geelayna xitaa gorgortan ma yaqaano. Laakiin hadda juntaagan waa in aan halkuu ku sugan yahay lagu ciribtiraa oo aan gebigiisaba ka takhalusno.
ጁንታ በገባበት ሁሉ እየተቀበረና እየተደመሰሰ የሚቀጥል ትግል ነው።
Juntaaga meeshii ay galaanba waa looga dabagalayaa oo lagu ciribtirayaa. Marka howlgalkan wuu sii socon doonaa ilaa aan ka gaarno hadafkeenna. Marka cadowga had ma lahan wax rajo ah, halkuu soo galay meel uu ka baxa ayuu la'yahay, dhexda ayuuna ku jiraa. Marka hawshii aan bilownay waan dhammaystiraynaa. Shacabka Canfarta ayaa waxay sheegeen in taageerida uga imaanaya dalka ay ka heleen dhiiranaan xooggan, islamarkaana madaxa nidaamka dhisidda dimuqraadiyadda ee dalkan Etoobiya Dr Alamu Sime ayaa sheegay dadweynaha dalka oo dhan inay shacabka Canfarta ku daydaan ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi mas-uulkani.
ብዙ ጊዜ ጁንታው በአፋር መሬት ላይ ገብቶ
Marar badan juntaaga waxay isku dayeen inay hor istaagaan waxa soo gelaya dalka iyo wixii ka baxaya oo dhan, ayna damceen inay hor istaagaan, laakiin geesiyada Canfarta ayaa beeniyey rabitaankooda. Keliya ma ahan, waxay beeniyeen qorshahoodii oo dhan, waxayna caddeeyeen in juntaagu lagu aasay dhulka aan annagu goobjoog u nahay. Waqti xaadirkan shacabka dalka banaanbaxa ay dalka ka sameynayaan waxay caddaynaysaa in ay shacabka aysan dib uga noqonaynin koox walba oo doonaysa in ay dalkan burburiyaan.
Markana deegaanka Koonfurta, waxaa deegaanka Koonfurta lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayo ciidamadii qaar ka mid a ciidamadii gaashaandhigga ee hore ee iminka kahor ka tirsanaa ciidanka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale dhalinyarada loogu baaqay inay ka qayb galaan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF ee ciidanka inay kusoo biiraan. Munaasabadaasina waxaa madaxweynaha deegaankaasi Koonfurta Mudane Ristu Yirdaw ayaana munaasabadaas iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaana sagootiyey xubnahaasi iskood isugu soo biiray ciidanka inay ku biiraan, islamarkaasina howlgalka dagaalka lagula gelayo kooxda argixisada TPLF iyo ilaa inta la baabi'inayo ay la dagaalami doonaan. Waxaana sidoo kale loogu deeqay wareegii shanaad, islamarkaasina in ay sidoo kale in ka badan lacag gaadhaysa 380 milyan oo birna la gaadhsiiyey ciidanka gaashaandhigga ee jidda hore dagaalka ku jira. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweynaha deegaankaasi Koonfurta Mudane Ristu Yirdaw in sidoo kale gargaarkaasi ay isugu jiraan guud ahaanba ilaa iyo imika ilaa 5100 Dibiya iyo weliba loo geeyey oo la gaarsiiyey ciidankaasi gaashaandhigga ee dagaalka jidda hore ku jira. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in gargaarkaasi kala duwan ay ku jiraan sidoo kale taageerooyinka iyo cunooyinka muddada dheer la isticmaali karayo ee dhaqameedka ahna loogu talagalay gargaarkaasi la gaarsiiyey ciidanka gaashaandhigga ee jidda hore jegada dagaalka ku jira. Waxaana uu ku ballan qaaday madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sare kala duwan ee munaasabadaasi ay ku sagootinayeen, ay sheeganayeen, ay ku guddoonsiinayeen taageerada ay ugu talagaleen ciidanka gaashaandhigga in taageeradaasi ay sii xoojin doonaan ilaa iyo inta la baabi'inayo lana aasayo kooxda argixisada ah ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Maamulka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xafiiska ciyaaraha iyo isboortiga ee maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa shir saxaafadeed u qabtay. Waxa ugu baaqay in dhalinyarada ciyaaraha isboortiga ee ka qayb qaadanaysa ee maamulka magaalada Addis Ababa ay door weyn ka qaataan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Waxaana ugu baaqay dhalinyaradu inay ka qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamayo, lagu baabi'inayo, laguna ciribtirayo kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa inay dalka burburiso. Warbixintan Cabdilaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Waxaa la soo jeediyey baaq lagu doonayo in mujtamaca ciyaaraha isboortigu uu ka soo baxo kaalinta kaga aadan kahortegidda iyo burinta dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha argagixisada ee waqti xaadirkan doonaya inay dalka dumiyaan. Haddaba xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa wadahadal la yeeshay mujtamaca ciyaaraha isboortiga ee maamulka magaalada ku nool ama ku dhaqan. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid ku saabsan oo si ballaaran looga wada hadlay kooxda argagixisada ee TPLF, khatarta ay dalka ku hayaan iyo dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ay wado. Waxaana la sheego gaar ahaan faahfaahin ballaaran laga soo jeediyey in kooxdaasi argagixisada ee TPLF waqti xaadirkan weerarada ay ku soo qaaday deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ay geysanayso khasaare naf iyo maalba leh, oo markaa loo baahan yahay in falalkaasi si weyn looga hortago. Waxaa kaloo goobtaasi laga soo jeediyey oo mujtamaca ciyaaraha isboortiga si faahfaahsan loogala wada hadlay waqti xaadirkan dadaalka ay ugu jiraan wadamada kala duwan ee reer galbeedka oo xataa adeegsanaya warbaahintooda si ay taageero ama hilimaad ugu noqdaan kooxda argagixisada ee TPLF, taasoo iyaduna noqotay culays ama cadaadis dalka ku yimid. Haddaba madaxa xafiiska ciyaaraha isboortiga iyo dhallinyarada ee maamulka magaalada Addis Ababa, Mudan Abraham Tadese, ayaa kulankaasi ka soo jeediyey in waqti xaadirkan oo waddanku xujadan la kulmay loo baahan yahay in la iskaashado oo gacmaha la isqabsado. Waxa uu mas-uulku sheegay in haddii midnimo lala yimaado dalka la gaadhsiin karo barwaaqada iyo horumarka uu iigsanayo, haddii midnimo la muujiyo oo si wada jira loo howlgalo in cadowga dalka la burburin karo oo midnimada wax walba lagu gaadhi karo. Saas awgeedna loo baahan yahay in dadaalkaas iyo midnimadaasi la xoojiyo.
ሀገራችንን ካለችበት የእድገትና የብልጽግና ጉዞ ለማደናቀፍ በርካታ ታሪካዊ ጠላቶቻችንና የውስጥ ባንዳዎች በመቀናጀት ሰፊ ርብርብ እያደረጉ የሚገኝበት።
Xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee maamulka magaalada Addis Ababa wuxuu goobtaasi ka soo jeediyey in dadaalkii hadda ka hor mujtamaca ciyaaraha isboortigu uu waday si xooggan oo habaysan in loo sii wado oo lasii xoojiyo in loo baahan yahay, oo xaaladda wakhtigu ay taasi qasab u baahan tahay. Saas awgeedna in dadaalkaasi horey loo sii wado.
Waxaa lagu baaqay in aqoon-yahaminta dalalka qaaradda Afrika loo baahan yahay inay door weyn ka qaataan sidii ay hadba caalamka ugu soo bandhigi lahaayeen sumcadda dalka Itoobiya ay ku leedahay, islamarkaasina iyo qorshaha siyaasadeed ay doonayso inay horumar ku gaadho. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay marar kale dalalka reer galbeedku aanay marnaba ku faraxsaneen horumarka weyn ee ku tallaabsanayso dalka Itoobiya. Warbixintan aan gudubno. Aqoon-yahaminta kala duwan ee wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University, sida Professor Yaquub Arsano oo ah macalin wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University qaybta iskaashiga caalamiga ah iyo weliba siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ayaa waxa uu sheegaya in ay doonayaan dalalka reer galbeedku aanay ku faraxsaneen dalka Itoobiya howlaha ay ku tallaabsanayso iyo weliba isbeddelka weyn ay ku tallaabsanayso, maadaamay ka cabsi qabaan aanay doonaynin marnaba in Itoobiya ay horumar ay gaadho. Arrintaasi walaac ayay ku muujinaysaa. Sidoo kalena dagaalada kala duwan ee ka jira dalalka Geeska Afrika mar walba waxay isku dayaan dalalka reer galbeedku inay amnigooda sugaan, taasoo ay tahay sababtu maadaama ay dhinaca badda cas ay dhuumaha iyo weliba shidaalada kala duwan ay u maraan iyo badeecadaha kala duwan ay doonayaan ay u maraan, waxay mar walba isku dayaan inay mar walba ay farageliyaan oo ay xaliyaan dhibaato kasta oo ka jirta dalalka Geeska Afrika. Balse ee mid ma aha ay ugu danaynayaan dalalka Geeska Afrika, ee waa mid ay dantooda waddo ugu xaadhinayaan. Dhinaca kale, Dr Maxamed Xuseen oo ah macalin wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University oo qaabilsan iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo qaaraddaasi Aasiya, ayaa waxa uu sheegayaa Maadaama ay dalalka reer galbeedku ka cabsi qabaan inaanay dalka Itoobiya ay saameyn aanay ku yeelanin, horumarka ay ku soconaysaana uu yahay mid saameyn weyn ku abuuri karaya dalalka qaaradda Afrika, ay ka cabsi qabaan arrintaasina ay warwar ay ku tahay dalalka reer galbeedka. Saas darteedna ay doonayaan inay dalka Itoobiya ay hore u dhaawacaan oo ay uga joojiyaan dariiqa horumarka iyo hanaanka horumarineed ay ku tallaabsanayso in la hakiyo. Arrintaasi ayaanay isku dayayaan dalalka reer galbeedku, maadaama aanay ku faraxsaneen habka xawaaraha iyo weliba sida xawaaraha leh ee horumarka weyn ay ku tallaabsanayso dalka Itoobiya, maadaama ay cabsi iyo warwar ay ku dhalisay dalalka reer galbeedka. Arrintaasi ayaana ah faragelinta kala duwan ee ay isku dayayaan inay mar walba ku farageliyaan. Balse dalka Itoobiya waxaa looga baahan yahay mar walba in ay ku dadaalaan sidii ay midnimadooda ay u xoojin lahaayeen. Warbixinta aanu ka helnay wakaaladda wararka ee Ethiopian ENA ayaa waxaa tilmaamaysaa in loo baahan yahay inay aqoon-yahaminta kala duwan ee dalka Itoobiyana ay doorkooda ka qaataan sidii ay midnimada dalka Itoobiya ay uga shaqayn lahayn iyo sumcadda Itoobiya iyo weliba doorka siyaasadeed ee Itoobiya caalamka kolba lagu soo bandhigi lahaa ay kaalin weyn ka qaataan. Aqoon-yahaminta dalka Itoobiyana ay dadaal weyn u galaan oo dheeraad ah oo intaasi ka badan ay caalamka ugu soo bandhigaan hadba xaaladaha kala duwan ee ka jira dalkani Itoobiya iyo doorka siyaasadeed ee dalka Itoobiya ay doonayso inay ku dhaqanto. Beeraleyda Shawarobit ayaa la sheegay in ay iyagoo dagaalkana dhinac ka wada, dhinaca kalena ay wadaan howlaha dalaga beerahooda iyo weliba sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee dhinaca soo saarka beerahana ay ku howlan yihiin. Cabdulaahi Raabi ayaa soo koobaya warbixintan.
Beeralayda ku dhaqan meesha la yidhahdo Shawa Robit ayaa sheegay in dadaalka ay ugu jiraan ka hortegidda kooxda argagixisada ay barbar wadaan urursashada midhahooda beeraha ku yaalla ee bislaaday iyo tumidiisa. Waxaa jirta in kooxda argagixisada ee TPLF kadib markay weerarada ballaaran ku soo qaaday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta inay si weyn u bartilmaameedsanayso shacabka rayidka oo dil iyo gumaadba ay u geysanayso, iyo inay bartilmaameedsanayso danaha kala duwan ee shacabka. Waxaana falalka kooxdaasi ka mid ah dalagyada beeraha ee bislaaday ee beeraha ku yaalla oy kooxdaasi goosanayso. Haddaba beeralayda ku nool nawaaxiga Shawa Robit oo xumaanta kooxdaasi fahmay ayaa ku dhaqaaqay in ay beerahooda dalagyadu bislaadeen ay goostaan oy tumaan oy barbar wadaan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta nabadgelyada goobahooda iyo ilaalinta sharafta qarannimada dalkooda.
ሸጋዋንሙት እህል ወታደር ነው ይገኛል ባመት።
የኛው ወንድሞቻችን በአገራዊ ሁኔታ ግንባር ላይ ያሉት።
Walaalaha iyaga jiidda hore ee dagaalka ku sugan ee isugu jira ciidamada gaashaandhigga, xoogga gaarka iyo maleeshiyada waxay wadaan dadaal ballaaran oo ay ku ilaalinayaan midnimada iyo sharafta qarannimada Itoobiya, iyadoo wax walba u huraya ilaa xataa naftooda qaaliga oo ay u hurayaan. Haddaba hoggaaminta degmada ayaa beeralayda ku dhiirigelisay inay ilaalinta goobahooda iyo nabadgelyadooda ay barbar wadaan fulinta howlahooda beeraha, maadaama kuwa dagaalamaya ee sharafta dalka difaacaya ay sahay iyo lacagba u baahan yihiin oo ay qasab tahay in la iska ilaaliyo gaajo dagaalka ku soo biirta.
Siyaasiga weyn ee dalkaasi Kenya oo iminka ka horna ka ahaa afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi Kenya, Faarax Macalin, ayaa waraysi uu siiyey kaga hadlay xaaladda waqti xadirkan ee dalka Itoobiya. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Cabdulaahi Rabi.
Afhayeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa sheegay in xilliyadii kooxda argagixisada ee TPLF ay talada Itoobiya haysay in reer galbeedka ay u ahayd uu adeega ay ku fushan jiray danihiisa ama danahooda geopoliticska ee bariga Afrika. Mudane Faarax Macalin oo soo jeediyey in kooxda argagixisada ee TPLF ay tahay mid ka soo horjeeda jiritaanka aqoonsiga Afrikaannimada ayaa intaasi raaciyey in kooxdani dadaal ay ugu jirtay kala daadinta waddamada bariga Afrika si ayna midnimo u yeelanin. Mudane Faarax Macalin waa afhayeen ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya baarlamaankiisa, wuxuu intaasi ku daray in kooxda argagixisada ee TPLF ayna ku ekaan jirin keliya dhibaatooyinka ay dalka gudihiisa Itoobiya ay ka geysanaysay, balse ay faragelin ku samaynaysay waddamada dariska.
TPLF has been, I mean, for a very long time now.
Mudane Faarax wuxuu tilmaamay in kooxdaasi ahayd mid muddo dheer Maraykanka kala shaqayn jirtay burburinta aragtida midnimada Afrika ee loo yaqaano Panafricanismka, oy taasi keentay dhibaatooyinka kala duwan ee kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay geysanaysay. Dhibaatooyinkaasna ahaayeen kuwo saameyn jiray gaar ahaan waddamada Itoobiya, Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo Suudaanta Koonfureed. Mudanuhu wuxuu sheegay in kooxdaasi awoodda ay ku heshay inay sii joogto ay ahayd taageero ay ka heli jirtay Maraykanka, taasoo wada shaqaynta iyo adeegga u samayn jirtay ay saaxiibtinimo dhinaciisa ay ku heshay. Waxa uu mudanuhu sheegay Mudane Faarax Macalin in reer galbeedka iyo warbaahinta Maraykanku ay dalka Itoobiya propagand been abuur ay ka sheegayaan, taasoo ay ka mid tahay In Addis Ababa ay nabadgelya ka jirin oo tallaabadaasi ay tahay dagaal wakaalasho ay ugu jirto dalkaasi Maraykanka iyo reer galbeedku. Wuxuu mudanuhu sheegay in Addis Ababa ay nabadgelyo ka wanaagsan ay leedahay qaar ka mid a waddamada kale ee qaaradda Afrika.
Waa hagaag, warbixintaas ayaa noogu dambeysay wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga Luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin kahor qodobada warka aan dib idin xasuusiyo. Deegaanka koonfurta Itoobiya ayaa waxa uu sagootiyey islamarkaasina dhalinyarada iyo weliba sidoo kale ciidamadii hore ee ku biiray dib ugu biiray kadib iyagoo ka duulaya baaqa ay dowladdu soo jeedisay in ciidanka lagu biiro si loo baabiyo kooxda argixisada ee TPLF. Waxaa booqasho ku gaadhay jiidda hore ee dagaalka ee ka socdo deegaankaasi Canfarta madax wasiirka arrimaha kobcinta dimuqraadiyadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gaadhay oo halkaasina ku dhiirigeliyey dhalinyarada deegaankaasi Canfarta ee howlgalka adag kula jira kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa inay isku kasoo galaan kasoo weeraraan dalka dhinaca deegaankaasi Canfarta oo doonaya dalka inay burburiyaan. Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga Luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada soo jira.